Mas-uuliyiinta shirkadda City Furniture oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee soo saara agabka guryaha, xafiisyada iyo qalabaynta huteelada ayaa ka qayb galay habeennimadii xalay ahayd munaasabad huteelka Sky mulkiilayaashiisu ay ku dhiirigelinayaan uguna mahad celinayaan shirkadaha kala qayb qaatay dib u casriyeynta huteelkaasi oo qayb weyn ay ka qaadatay shirkadda City Furniture, iyadoona huteelkaasi ku qalabaysay agab casri ah oo isugu jira kuwa hurdada iyo agabka cuntada kala duwan. Munaasabadaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda City Furniture Axmed Ilaaye, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u shaqeyso shirkaddu iyo qalabaynta casriga ah ee ay geliyeen huteelka Sky.
Horta annagu City Furniture ahaan runtii waxaanu nahay shirkadda qalabaysay hudheelka gebi ahaantii, ka aynu ku fadhino iyo ka qolalka yaalla intaba. Marka City Furniture waxay caan ku tahay waxa weeyaan runtii qalabaynta hudheelada, guryaha, meelaha mu'asasaadka tacliinta ah, maxaa dhahdaye, hoteeladan cuntooyinka, ofisyada laftooda. Marka waxaa runtii farxad weyna in dadkii xirfadlayaasha ahaa ama mihnadlayaasha ahaa ee iyaga laftooda adeegyadan qabanayay maanta meel la isugu keeno, iyaga laftooda runtii halkan isku baranayaan. Marka shirkaddu waa taasi. Kolley ninkii aan aqoonin inay aqoon u noqoto, kii yaqaanay runtii kororsiin u noqoto. Reerka runtii waxay naga mudan yihiin caawana inoogu yeedhay, inagoo uga mahad celinaynaa, waa inaynu ducayno. Ilaahay waxaynu uga rajaynaa subxaana wa tacaala inuu hudheelka mid barakaysan ka dhigo oo hana qaada, waxa runtii dumuuxaadkooda iyo hemigoodu yahayna ay ka xaqiijiyaan insha Allahu tacaala. Waa u ducaynaynaa runtii. Waxaa labaada runtii dardaaran uga dhigaynaa meelaha hoteelada ah, waxyaabaha had iyo jeer ale ka daba yimaada ee madoobeeya laba shay unbaa runtii ku jira. Mid, dee dad muslimiin baynu nahay oo runtii in macaasida laga ilaaliyo oo hudheelku runtii uu noqdo hudheel transparency ahoo dadkao dhanna ka dhexeeya, ummadda dabaqaadkeedoo dhammina runtii ay isku iman karto, mushaarakayn karto, wixii macaasi ahee dadka ku foolxun iyo dhaqanka iyo diintan laga ilaaliyo. Intaa runtii dardaaran baan odhan lahaa, waanan ku rajo weynaa runtii insha Allahu tacala ay ka soo baxeen laga si fiican bay u tahay. Marka taasina runtii iyada lafteeduna sharaf bay inoo tahay inaan halkan ku kulanno. Waxaana leeyahay runtii waa barasho wanaagsan, waana tallaabo aan hore u jiri jirinoo hudheeladii faraha badnayn anagu qalabaynay ilaa 50 hudheel baan malaynaya ama dhowr iyo 50 hudheel ayaanu maraynaa inaanu qalabayno, oo hudheelkii koowaad ee xirfadlayaal khaliya aanu la qaadano runtii jilsad noocan ah. Waa laga yaabaa runtii dadka dee marka la casuumayaad ka midka tahay uun inaad ereygaaga ka tidhaahdo, laakiin mid sidan oo kale ah runtii way nagu cusub tahay. Iyagana runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa qoyska Axmed iyo Filsan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.